Naagtan waxaa laga yaabaa inay isleedahay nimanka kale, naagaha kale muxuu ula qusqusla uu ula sheekaysanaya, ani muxuu ugu nacay yaa isleedahay. Laakiin ninkan ma fahamsanid, waxaaba haysataba ninkan yaa cudurka xasadka uu qabaa. Saa daraaddeeda marka adigii urusaa laguu saariyey. Marka xasadkana way kala yihiinoo xasadka qaraabadu qabaa qofka noocaas oo kale ah. Ilmihiisuu nacayaa, hooyadiisuu nacayaa, aabbihiisuu nacayaa, ilmo adeertiisii, faamiligiisii, guriga urisa loo saaran. Waxa laga yaabaa meelaha ama gurigiina baranbarin lagu arki jirin haddaa ku aragtaan iyo quraanjo isdaba yaacayso, gaar ahaan dhulka aan ayno guriga darbiyadiisa ah. Guriga waa guri shaqooyinka culays ka saaran, in la wada sheekaysta culays ka saaran, in wax la wada cuno culays ka saaran. Sariirta unbay kusoo wada aruurayaan, waxba ma qabsan karaan, cajis unbaa haayo. Qof walbaba marasadii ilaa idin hayso, gaar ahaan xasadka qaraabada qabtaan. Yaa khayrkii dhammaan urusaa laydii saari. Guri waa la hurdaa, wax tukanaa ma leh, wax masaajid aadaa ma leh, wax quraan baranaa ma leh. Laakiin shaydaanku culimmadu waxay leeyihiin waxyaabo kale iyo u fududaynaya. La aaday biyahaas markaad ku akhrisid, waxaad samaynaysaa wejiga ku dhaqanaysaa, qoyska iyo reerka dhanna guriga ku shubinaysaa, derbiyadiisa ku shubinaysaa, sariirtiina jiifka ku shubinaysaan, yaa ilmaha wejiga ugu dhaqaysaa. Insha Allahu Ilaahi subxaana watacaala waa idin shaafina. Culimmada waxay dhaheen dad badan aan u sheegno Ilaahay ku shaafiyey, Ilaahi subxaana watacaala kaaga shaafinay. Haddaba ilaa dhammaadkii la soco. Bismillaah. Assalaamu calaykum war akhyaaray. Muuqaalkan runtii aad iyo aadaa uga faa'iideysaa. Xanuunkan aan hadda ka hadlayna waxaa laga yaabaa in aad la dhiban tahay oo aad fahamsanayn, ama dad badan aad garanaysa ama qaraabay la dhiban yihiin. Ilaa dhammaadka ila soco, walaalaha kale si uga faa'iidaystaan like sii saar una sii share garee. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, gacantaadana naar Allah ka ilaaliyo. Jazaaka Allahu khayr. Haddaa isku cusubnahane waxaan kaa codsanaa inaa insha Allah subscribe tirahdid, saa khayraadkeena iyo wanaaggeena aan dadka la soo wadaagayna aad oola socotid. Waayahay, muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago calaamadaha aad ku garan kartid cudurkan aad iyo aadka u xun ee xasadka in aad qabtid. Dadka inta badan dhakhaatiira iskaga socda ma fahamsano xanuunkan, bal nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam ummaddeeda waxyaabaha ugu badan ee la dhammaanayaan ama ee la dhidhimanayaan yah waa il, waa xasad. Adduunkan maanta waxba laskuma quuro, subxaan Allah. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago shan calaamad ee culummada noo sheegeen, kombyuutarka ee hor yaalo. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago shanta calaamad. Wax ka mid a shanta calaamad ama mid ka mid haddaad isku aragtid, cudurkaas waa qabtaa. Weliba xasadka aan maanta idinkala hadlayo xasadkii caamka ahi guudka ahi maaha, waa xasadka qaraabada wey, waana xasadka ugu xun, waa kan loo dhinto. Yah weliba xasad markii laga kaalaya keliya umuuraha maanta adduunka iska dhib badan, adduunka waa dhib badan yihee, yah umuur ama dhibaato kugu dhacdo tan ugu xun waa tan qaraabada kaaga timaado. La soco, hadda fiirso, maanta umuur markay kugu dhacdo waxa ugu xun umuur tan kan dhanka walaalaha, aabbaha, hooyada, kuwii kula dhashay, kuwaad dhashay, kii ku qabay, yah tii aa qabtay, dhankaa wixii kaaga yimaado wax ka xun ma laha, waa geeri. Marka xasadka aan raba inaan idinla wadaago oo shanta calaamad aad ku garanaysid waa xasadka qaraabada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago cilaaj ama dawo Ilaahi subxaanahu watacaala xanuunkaas xasadka ah, gaar ahaan xasadka qaraabada, Ilaahi subxaanahu watacaala uu kaaga dulqaadayo ama Ilaahi subxaanahu watacaala kaaga shaafinayo. Haddaba ilaa dhammaadkii la soco. Bismillaah. Calaamadda koowaad maxay tahay? Waaya, culimmadu waxay leeyihiin calaamadda koowaad waxa weeyaan haddii aad isku aragtid ama aad aragtid mashaakil tiro badan iyo dagaal oo dhanka faamiligiina ah. Tusaale, hadda waxaa arkaysaa marka qaar faamiligu waa isdagaalsan yihiin, gabadhii aabbaheeda la dagaalsan tahay, odaygii gabadhiisu la dagaalsan yahay, ninkii naagtiisa waa isdagaalsan yihiin. Haddaad aragtid inaad ninkaadii ama ninow gabadhaadi la dagaalsan tahay, marka qaar ubadkaadii, hooyadaa, adeerkaa, waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa urisa laguu saariyey, calaamadii cudurka xasadkaa qabtaa. Dadka kale waxaa laga yaabaa inaad isku fiicantii la sheekaysanaysa dhaq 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 dhaq, laakiin nin walaalka markuu yimaado sida dadka kale u jecesha uma jeclid. Ninkaada niman kale waa la sheekaysanay.
Hadda inta badan waxyaabaha guryaha ay ku burburaan dadka ma fahamsano. Gabadhii niman kale la sheekeysana, ninkeeda urusaa loo saariyey, ninkii naaga kale u sheekeynay. Naagtan waxaa laga yaabaa inay isleedahay nimanka kale, naagaha kale muxuu oola qusqusla uu oola sheekaysanaya, ani muxuu ugu nacay yaa isleedahay. Laakiin ninkan ma fahamsanid, waxaaba haysataba ninkan yaa cudurka xasadka uu qabaa. Saa daraaddeeda marka adigii urusaa laguu saariyey. Marka xasadkana way kala yihiinoo xasadka qaraabadu qabaa qofka noocaas oo kale ah. Ilmihiisuu nacayaa, hooyadiisuu nacayaa, aabihiisuu nacayaa, ilmo adeertiisii, faamiligiisii, guriga urayso loo saarana. Waxaa laga yaabaa meelaha kale cunnada inay u macaanta, cunadii guriga urayso loo saariyey. Yah, soo ma arkin calaamadda nooca haddaa isku aragtid, xasadaa qabtaa, gaar ahaan xasadka qaraabada. Calaamadda labaad maxay tahay? Waayahay, calaamadda labaad culimmadu waxay leeyihiin, haddii aad aragtid dhibaato fara badan iyo khasaare fara badan oo dhanka guriga ah, yah, dadkii faamiliga raashinkii kuma filno, nalaa jabayo, dhalaa jabayso, shalay darmuusa lasoo gadaa jabayo, khasaare tiro badan. Wiilkaana maanta waxaa malaysaa gacantu ka jabay, gabadhii gacantay ka jabtay, aabbaa maanta xanuun ku soo booday, hooyaa maanta meeshaa ku kuftay. Waa faamiligii dhammaay khasaaro iyo dhibaato tiro badan daba joogta arkaysaa. Haddaa aragtay faamiligii oo khasaare iyo dhibaato un ku jiro, yah, oo mid maali ah, oo mid xanuun ah, mid dhibaato ah intaa ku jira haddaa aragtid, yah, ay ku dhacayaan mar kasto, waxaa uu faamiliga ay qabaan ama shakhsiga nooca mas-uulka ah dareenka nooca dareemayo iyo culeyskaas, il iyo xasad yaad qabtaan, gaar ahaan mid aan dheeroonoo qaraabada qabtaan. Way calaamadda kaloo saddexaad maxay tahay? Waayahay, raali noqdo, kombyuutarka markasta dadamayo. Calaamadda kaloo saddexaad, gurigiina haddaa ku aragtid cayayaan iyo xasharaad aad u tiro badan. Xasharaadka markasta guryaha waa iskaga nool yihiin, layaab ma leh, laakiin wax xadkooda dhaafa aragtay. Baranbaro fiiri, guriga nadaafad waa leeyahay, baranbaro laguma arki jirin, baranbaraa arkaysaa, quraanjiyaa arkaysaa, caara caara arkaysaa, subxaan Allah, qalajisa arkaysaa gurigiisa kaga socoto. Cayayaan tiro badan oo guri uusan lahaan jirin oo adinka xataa nadaafadiina fiicneedoo weligiin iina arkin. Gaar ahaan culammada waxay dhahaan haddii aad aragtid baranbaradii oo suuliga lagu yaqaanay ama gurigiina baranbaro lagu arki jirin haddaa ku aragtaan iyo quraanjo isdaba yaacayso, gaar ahaan dhulka aan ayno guriga darbiyadiisa ah, guriga waa guri xasad qabo, gaar ahaan xasadka qaraabada. Subxaan Allah. Waayahay, cilaajkaas iyo dawadan waa idinla wadaagi doonaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinku shaafin lahaa ilaa dhammaadka ila soc. Waayahay, calaamadda kale oo afaraad maxay tahay? Haddii guriga uu cajis tiro badan uu saaran yahay, dadkii culays tiro badana saaran, dadkii waa wada xanuunsan yihiin, dadkii ma garanaysaay, qof walbow jiriyaa kusoo boodayso. Tii hore idiin sheegaa jira meen khasaare eh, taas maali ah, soo ma garan. Tan xanuun, cajis tiro badan, sariirtii reerka kama soo wada kacayaanba. Waxay jecel yihiin ilmihii yaryara iyo hooyadii iyo odaygii inay sariirta iska dhex fadhiyaan bis. Cunno in la kariyaa culays ku wada noqonayso, cunno in la wada cunaa culays ku noqonayso, yah, waxaasoo dhan cajizi iyo culaysa ka saaran, shaqooyinkiia culays ka saaran, in la wada sheekaystaa culays ka saaran, in wax la wada cunaa culays ka saaran. Sariirta unbay kusoo wada aruurayaan, waxba ma qabsan karaan, cajis unbaa haayo. Qof walbaba mararka qaar xanuun iska sheegana, lugaha liiga hayaa, madaxa liiga hayaa, maanta waa liisoo hayaa, xanuun oo macnaha macnihiisana la garanayn. Marna waxa laga yaabaa suuqa aadan dadka la sheekaysanayaan, waa taa hore idinkugu sheegay, dadka kale iska jecel yihiin, waa caadi. Ayaga dhexdooda markay gurigooda yihiin, keligood yihiin weya, cajis iyo xanuun iyo tiro badan iyo as arag la'aan iyo iyagoo isnacab, saa hore idinkugu sheegay. Waaya, raali noqda, cafwan, raali noqda. Calaamadda u dambayso, culimmadu waxay leeyihiin haddii uu qofkii arko ama faamiliga ay arkaan in khayrkii dhammaa culays uu ka saaran yahay, laga yaabo waxbarasho iskuul in laiska wada aado, iskuula lagu soo wada daalay, laakiin in masaajida la aado, in qur-aan la wada akhristo.
In Qur-aan gurigii laga shido, in culamo loo yeero, Qur-aan laysa saaro, in ayaga salaadihi u kacaan, in kheerka ay jeclaadaan uurisaa loo wada saarna. Guri noocaas haddaa aragtid ama shaksi noocaasoo asagaa gebigiisa kheerka urisa loo saariya haddaa aragtid ama family noocaas haddaa aragtid, waa family xasad hayo, xasadi ilaa idin hayso, gaar ahaan xasadka qaraabada qabtaan. Yaa kheerkii dhammaa urisaa laydii saari. Guri waa la hurdaa, wax tukanaa ma leh, wax masaajid aadaa ma leh, wax Qur-aan baranaa ma leh. Laakiin shaydaanku culimmadu waxay leeyihiin waxyaabo kale iyuu u fududaynaya. Iskuul la aada iyo yah wax dhegeysa la'aan maa, Qur-aankaa la dhegeysanayn moogiye, heesooyinaa la iska dhegeysan. Yah in family la booqdo lama rabo, qaraabada in la booqdo lama rabo, qaraabadii urisaa loo saariyey. Raximkii qaraabadii ma jeclo, ninkii gabadha reerkiisa ma jeclo, gabadhii ninkii reerkooda ma jeclo, ilmihii ree abtiyaashood ma jeclo, ree adeeryaashood ma jeclo, dadkii isma booqanayaan, khayroo dhan urisaa loo saarina iyo caajis, ayaga isma arki karaan. Maxaa dawaa marka? Shanta qodob waa idiin dhimay. Maxaa dawa ah? Dawada way fududahay. Culammadu waxay leeyihiin dawada aaday u fududahay. Birbifalaq waa taqaanaa, birbinaasna waa taqaanaa, Aayatulkursina waa taqaanaa. Waa laba suurad, birbifalaq iyo birbinaas iyo Aayatulkursi. Hal aayad waa Aayatulkursi, waa garanaysaa. Maxaan kaloo kugu daraya? Hal adkaar oo ah, way fududda, waa garanay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Afartaas ma aragtaa? Waa laba suurad iyo hal aayad iyo adkaartaas laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Intaasaa salaad fajir markaad tukatid oo jamaco ku tukatid, nin haddaad tahay ama waqtigeeda inaa ilaalisiduu ku tukatid, guri kuba tukoye, yaa dumar aad tahay, ubad aad tihiinba iyo xanuunka noocan haddaa qabtaan, yah 10 jeer yaa biyo intaa soo qaadatid yaad ku akhrinaysaa midiiba 10 jeer, barbinaas 10 jeer, barfalq 10 jeer, laa xawla walaa quwata illaa billah 10 jeer, Aayatul Kursi 10 jeer. Kadib biyahaas markaad ku akhrisid, waxaad samaynaysaa wejiga ku dhaqanaysaa, qoyska iyo reerka dhanna guriga ku shubanaysaa, derbiyadiisa ku shubinaysaa, sariirtiina jiifka ku shubinaysaan, yaa ilmaha wejiga ugu dhaqaysaa. Insha Allahu Ilaahi subxaana watacaala waa idin shaafina. Culammada waxay dhaheen dad badan aan u sheegno Ilaahay ku shaafiyey. Qof kastoo xanuunka noocaas qaba, Ilaahi subxaana watacaala ha ka dulqaada, ha shaafiyo. Khayrka kuwa jecel iyo family isku raayo oo raanraan iyo kuwaana lahayn ubadna, Ilaah ubad ha siiyo. Ilahay xasadna guryihiina Allah ka qabto. War waa salaamantihiin. Qasab ma ah, waa baryo. Haddaa isku cusubnahay, subscribe ii saar, siina share garay oo walaalaha la sii wadaag si uga faa'iidaystaan. Insha Allah, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.